Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beryahan waxaan isyaa daawun bal miidhiyaha muddo ka naso. Weli raggii nasin lahaa baanan hayn. Qoladii dhaqanku madaxay geedka kula joogtaa, kula jirtaa, sidii geed, sidii gaadhi la baarkin gareeyeyo. Waxaa gantaalayna ka soo dhacaya wax mar qura waxrida baanu kalaana. Marka markuu mikrofoonku igu bato, waxaan haddaa muddaha ka naso. Qoladan reer Manchester caawa, anigoo daallanba oo ka imi London, waxay igu khasbeen inaan caawa haddana ka soo qayb galo halka kan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay reer Manchester caawa dadkoodii mudanka ahaa iyo mahuraanka inay halkan joogaan. Waxaana filayaa xafladaha u ballaadhan ee lagu qabso Ingiriiska inay tani qayb ka mid tahay, kuwii ugu dadka badnaa ay tahay. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Aniga iyo oday la yidhaahdo Aadan Soomaali, beriga hore Aadan Sawaaxili la odhan jiray, laakiin hadda wuu ka tegey Sawaaxiliginimada, Soomaali buu noqday, baa xaggaa iyo Shafiil idinka soo kicitinay. Waxaan u malaynayaa hadalka maanta waxaan doonayaa inaan idiin sheego. Galabta war dhiilada baa soo dhacay. Wuxuu ka yimi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka aad lahaydeen gacal baynu nahay oo xidid baynu nahay ayuu ka yimi. Waxaynu ognahay fidmadaas gobolka Salal ka taagan iyo Awdal inuu isagu ka markhaati ahaa, isagu inuu cidda waday ahaa baa wada ogtihiin. Maalintuu bilaabay hadda la yidhahdo waxbaa fooste la isku riixaayo, uu soo riixay odayaasha masaakiinta ah ee gendaha la yidhaahdo ee wadaadka yaree Ciise horjoogaha u yahay uu ka soo dhaqaajiyey meel nabdoon oo Dir Dhabe la yidhaahdo. Anuu maalintiiba waa anigii hadlay, waxay war bahasha dagaalka Ismaaciil Cumar Geellaa wada. Wareerkaa Samaroon waa lagu soo duulay, Somalilandna waa lagu soo duulay, gacan ha la siiyaalay, dheg layma dhigin. Hadda waxaad mooddaa dadkii inuu isoo gaadhayo. Wuxuu galabta yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, dadka la xasuuqayo ee Ciise ee lagu soo duulay waan u hiilinayaa. Macnaha awal dagaalkii inta yar aanu ku arkaynay Somaliland o dhan maanta way aragtay inuu Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka wado, inuu dhiigga wado, inuu dhagarta wado. Maataa la laayuu yidhi. Waxaan doonaynaa inaynu cid walba u sheegno, Ilaah baan idinku dhaarshee, ma ninka ka soo duulay Dirir Dhabe iyo ka Jabuuti ka soo duulay ee aynu labiskiisa naqaano, ee gondhatida iyo golxabku sito aynu naqaano, ee Awdal dhexdeeda dadka ku laynaya, ee safraha Jabuuti ka yimi ee masaafirka laynaya, ayaa maanta nin damiir leh oo labada beelood ka soo jeeda, hooyadiina ay tahay Samaroona, aabihiina Ciise yahay, ma ninkaasaa cid u hiilinaya? Waa ninkii gogosha dhigi lahaa, waa ninkii nabadda ku baaqi lahaa. Waxaan leeyahay, war haddii cid lagu soo duulay, beeshaa Samaroon baa lagu soo duulay, Maxamed Casaa lagu soo duulay oo deegaanadoodii lagu laayay oo lagu gowracay. Marka waxaan leeyahay, ansur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalka hadduu daalim yahayna u hiili baa leeyihi, haddii la dulmiyayana u hiili. Hadduu daalim yahay, rasuulkaa la weydiiya saan ugu hilna, wuxuu gacanta ka qabo hadduu wax dulmiyayo. Innagu waxaan leenahay Samaroon hadday wax dulmayso, innagaa gacantoodii ah. Waynu qabannay, xukuumaddu way tagtay, waxay tidhi hub ma ogolin. Hubkii yaa qaatay? Beeshaa Ciiseynu walaalaa nahay ee dagaalka lagu soo riixay ee ujeeddada ka dambaysaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle markuu xeerkii beddelay mar toddobaad ee uu dastuurkii ka tallaabsaday ee indhihii Ciise ku jeesteen oo uu dalka hantidiisii isaga iyo afar mamaansana uu ku koobay, masaakiintii uu dulmiye dowladnimada ka ilaaliyey, leydhka u diiday, nolosha u diiday, inuu maanta soo riixo oo dagaal geliyo. Waxaan leenahay Ciise walaalahayagaa tihiin. Ciisaha Somaliland Cidina la dagaalami mayso, ciddii dulmiyaysana xukuumadduna way ka celin. Annagu waan idinka hiilinaynaa hadday Samaroon idin dulmiyayso. Waxaan leeyahay idinka iyo Samaroonba Ciisaha Somaliland waa lagu soo duulay, deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada degaa. Weli miyaa maqasheen Sacad Muuse hadlaya oo le deegaankaasaanu leenaho qaylinaya? Deegaanka u ballaadhan baa Isaaq ku leeyahay. Xeerna ku qabsan mayno, cidna ku duuli mayno, cidna ka sheegan mayno. Samaroonna cidna kamay sheegan. Duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynayo safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga badheeday aynu arkaynay. Dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin, xataa may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka badheeday, Samaroon iyo Somalilandba garyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Waxaan leeyahay nin la odhan jiray Saalax Malay diray oo gabyo ahaa baa gabyo wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka leh, nahnahlaha waqay uguma tirshiya naytigaan garan, waxaan dhab ugu nuxnuxsadaa naaqadiidige, niishaanka ruuxaan la helo naarigaa dila, naafada dambeetuu sidii nabar kacdooma, nashwadii iyo nasabad sheegadkiiyo nabaradii baane, mar haddii tabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haru shisheeyuhu ka naxo naqay dharaarta. Waxaan leenahay nuxnuxda iyo naxliga beenah iyo nuqurka shaydaanku, nabiibshuhu warkuu sheegayo buu nacas ku qaataaye, anse nadartu waxaan soo arkaa nacab idhaahdaaye, dhulkoo nabada weer la isku naco naadi ma aqaan, dadkana waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataa. War ninka madaxweynaha ahee Jabuuti maanta dunidoo nabada colaadda iclaamiyey, shacab iyo xukuumad saynu dalka u difaaci lahayn aan isbarbar taagno. Cidduu u hanjabayaa kusoo duulaya waa abtiyadii, waa dadkii reerkiisa ay deegaanka ahaayeen, waa dadkii uu gurigooda ku soo koray. Kaa intaa u dhaafi maayo. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aynu ka dambayno waxa ugu badan culimada. Culimmada dagaalkooda laguma degdego, laakiin hadday geeyada xagga hore soo fadhiistaan oo waranka iyagu soo qaataan, nin raggi wa iskaga ridayaa. Waxaan arkayey wadaadadii ina maagay oo dhan waa saamax, kuwa Daarooda ina maagayay sayidkiibaa inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa, gaal ina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha sooge, wadaad Daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiya waynu arki jiray. Oo de waa taqaanaa Sheekh Umalo, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna tahdo. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yado Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan ba ahaayeen, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmayeen. Gabdhihii doorbu wuxuu bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegi. Waxaan ogaaday qoys dayar buu ka koray, buu ka dhashay, hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisu ogaaday inaan waxba la odhan oo cid dambe ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxa weeyaan wadaadkaas isaga qolada Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha idhaahdeen. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaadda noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay.
Ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo, wax inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo ina ka maagay. Markaan baadhayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahida u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habra wadaaga yihiinoo islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka barayoo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaalka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo, gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna, waxna odhan mayno. Labadan casho waxaan arkayay dadkii reer Somaliland ashqaraar ku jirta culimmadaynu ugu jeclay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun iyo horta nimankaa waxaan idiin sheegayaa, anigu qoladii u horraysay waxdadda aanu islahayn bay ahayd. Amiirkayguna Xasan Cabdisalaam buu ahaa, sheekhiba. War raggan haddii ummadi jirto ugu ixtiraam badna. Ninku hadduu maalin adag kaala dabaasho, rasuulkii muxuu yidhi? Hebel daaya buu yidhi, wuxuu doonahaynayaa dee Beder buu xaadiree. Horta nimankaasi Beder bay xaadireen. Berigii layna laynaya, laynala dagaalamayey, Sheekh Cali Warsame adeerka iyo wadadadaasay mareenoo waxay aadeen Maxamed Siyaad Barre lagama hor iman karo, waa imaam dowlad muslimiinuu madax ka yahayo, lalama dagaalami karo. War raggaasi waa raggii inaynu jihaadno inoo xalaaleeyey. Horta waa raggii dagaalkaynala galay. Marka horta culimadaa maanta ma inaynu u digno mise inay kelmadayna ka qabtaan? Annagu waan wada hadlo, nin iyaga ka mid ahoo saaxiibadaya baan la hadlo, waxaan ku idhi aynu isu nimaadnay hadday tabasha jirto ama diin ahaan aste haddaan dadka waxbaa ka khaldan. Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya alaxsan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka marka hore xikmad, si xikmadaysan diinta ugu sheeg, waddo wanaagsan oo dhowrsoon oo qabow oo fiican oo xikmadaysan dadka wax ugu sheeg. Haddaad la doodaysana dood wanaagsan oo midho dhaliso oo khayr badan ugu sheeg. Marka culimmadeenna waxaynu jecel lahay waddadaa inay wax inoo ku sheegaan. Gacmo geel jire hoos baa loo medhay, inaanay mimbarrada inoo soo fadhiisane aynu wada hadallo isqancinno. Madaxweynaheenna waxaan ku ogahay dowladdeenna dowlad culimmada iyo madax dhaqameedka iyo shacabka iyo ururada bulshada cid walba u dhagay nugul ilintaynu uga gelaynaa. Maalin dhaweed baa nin madaxweynaha fariin u faro, waxaan ku yidhi war nimankaynu la xidhiidhnay, aynu la xidhiidhnay, nimankaynu la xidhiidhnay ee wax ku darsannay ee hambal ina hambaliyeeyey ina ictiraafay, dee keligoodinkuna kuma fillee, haddaan wax lagu soo darin dee waxaynu noqonaynaa laxmado oo tiro riyaahoo cadcad ku dhex jirto, mid walba gees ku dhufato oo calooshaa ka soo dhacda, markaa moosiha ka soo dhaca. Dee qoladaa quraya ina durbaanka raacina ummad badan bay xukumaan, ictiraafka wax ku soo dareen baan ku nidhi. Haddayse carabtuba ka dhowaato oo taado saddexdayadii labaatankaygii dowladeed baa fadhiisana waan ictiraafaynaa ee nala hadla, ama Soomaalidu tiado walaalayaal nala hadla, annagaabayn ictiraafaynee, waryaynan dee laxdaa madow noqone, aynu bal hadda markaa aynu wax iska weydiinno. Laakiinse intay dowladdu wax waddo ee aynaan hayn cid kalooba ina ictiraaftay waddadaa qura hayno, ka diinta sheegayana inuu si dhibran oo dhib yar oo wanaagsan oo xikmadi ku jirto oo gacmo geel jiro hoos baa loo maydhaayo xukuumadda wax ugu sheegaa loo baahan yahay. Weliba saaxiibaday waan la kaftamayaa, waa raggaan cid ugu jeclaa. Kolle haddii nin kastaa la dagaalamado saddexdaa shiikhee reer Somaliland, aanu la dagaalami maayo, laakiin waan u sheegayaa. Reerka la yaada Isaaqa dhaqanka waraabuhu leeyahay, baalka laada waraabuhu mid waliba waa labiya deddedi, markaa xeer buu leeyahay, isma hor maro, isbarbar socdaa. Ka horreeyadda markaa waxaa ku dhaca isagaa mas-uulka ah marka hadduu hormaro moogtahay. Marka mashaayiikhdeenna waxaan leenahay war idoorku waa waraabayaalaha hormarina. Dhibaatada halkaa ka dhacda ee idinku dhacda dee sidii aadan sunnaa carari doontaan oo ka bixi doontaan xaydaanka haddaad dadka ka horraysaan. Waxaan leeyahay aan isbarbar soconana culimadeenna iyo dowladdeenna iyo intaynuba intaasaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan arkayay maalmaha kan raalliga ahaa meelda ku dheereeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya oo le walaalayaal mar qura soo noqda. Xasanow, waad iska kaftamaysaa baan leeyahay madaxweyne.
Horta anigu qolyaha hadda waan ka daayey maalmaha kan hadalkii kululaayo cay bay nagu bilaabeen qolada Abgaal. Kii soo fadhiistaaba uu nacaay. Warnaada afka wanaagsanna waa naqaana, kaxunna waa naqaana, inaga daayo. Marka khaanadii kululayd baanu u furay, qaylay kaga taageen, weliba keligay baa u soo fadhiistay. Marka maalmaha waan ka yara daayo, waxaan haddaba ka wanaagsanna waa naqaane. Caawa Xasan Sheekh waxaan kula hadlayaa afkii wanaagsanaa ee qaboobaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad leedahay soo noqdo, walaalnimaan ku soo noqdo, xaydaanka ku soo noqdo, annagaa wax walba idiin ogol, waxaan leeyahay waqtigaaga wuu dhammaaday. Annana dad ictiraaf haystaanu nahaye, intaanu waxyagii soo daadinno soo noqon mayno. Hal qodob haddaad yeesho, keligay baa erge tegaya oo Somaliland u tegayo, madaxweynaha u tegayo, shacabka u tegaya. Haddaad tahdo maanta war nimankii mar haddii la ictiraafay ina ka tageen, waxaad tidhaahdaa aniga wakhtigiigoo dhammaaday, dowladdii Soomaaliya kursigeedii waxaan ku ogayay Cabdiraxmaan Ciro, caasimaddiina isagaa jooga, aniguna waa resign gareeyey. War Cabdiraxmaan oo Soomaali ururi, ila adigu ururin kari weyday, isu keeni kari weyday, ka shaqayn kari weyday. Kelmaddaas hadalkaagii baryada ahayd aadna bariday, waxaan leeyahay iska tanaasul. Markaanu dowladnimada qabanno annagaa Soomaali u talinayno, haddaanu isku darayno iyo haddaanu kala dirayno. Laakiin intaasaan kaa odhanayaa adigana. Waxaan u malaynayaa intaa haddaan ka gudbon idiin soo koobo, mala qoladii dee doonaysay habeenkaa in yarna waa laga qacsiiyaa, marka saaca bisaaca yidhaahdaane. Marka annagu waa idinka tegi doonaa kolley. Shalay waa maqlaysay nin la yidhahdo Nigel Farage oo xisbi haysto oo Ingiriiska baan shalay la kulmay. Kolkaan shalay la kulmay ninkaasi wixii 20 sannadood baa Somaliland aan ictiraafkeeda ka shaqaynayo oo aan taageersanaa buu yidhi. War bahalkii Israa'iil buu inala galee kaa cunsuriga ahayna mar hadduu ina oggolaaday, ya waxaan leenahay dee u footeeya Nigel Farage. Ninkaasi hadduu ina codaan bahalku maanta sanadka meeshii inala galo. Nimankii Labourka ahaa aynu intaa u foodaynay kursigii Security Councilka, ciddii u horreysay ina ku afxumaysay ee tiri midnimada Soomaaliyeed baanu ilaalinanaa, soo iyaga ma ahayn? War adeerayaal, ninka anigu dhowr arrimood baan ku arkay. Waxaan la yidhaahdo markaanu sheekaysanay waxaan ogaaday inaanu oggolayn waxa kan dumarkan isguursanaya iyo raggan isguursanaya iyo shuqulada xun iyo waxaan carruurta hadda lagu bilaabay wuu ka soo hor jeedaa. Taa waxaan leeyahay malaa wuu idinku faraqaboobaan doonaa. Tan kale, ninka taagan isagaan waxba hayn 20 sano inay taageerayey. Waa bal doorashada waxa weeyaan siyaasaddu waa dhabarka iyo xoq aan kuu xoqe, maaha iska taageero khaliya. Ninkaa dhabarkaynuu xoqaynaa soo maaha Nigel Farage? Waayahay, intaasna waxaan kaga gudbayaa arrintii kalean ka hadlayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan filayaa inaanan intaa in ka badnaa idin dhegaysan karin, waqtigu iska cidhiidh yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.